Gabadha hadday ku weydiiso hooyadaada iyo aabbaha, hadday ku weydiiso, qoftaas iska ilaali, sababtoo ah waxa lagu sixro, sixrola waxa loo sheegayo waa hooyada iyo aabbaha. Gabadha hadday ku weydiiso, iska ilaali. Ani gabadha igu samaysay hataa codad secret waan ka hayaa
Marka saaxiibkay Mudu wuxuu la wadaagi doonaa qiso ku dhacday oo maantadan cid is aaminayso mise cid ma Ilaahay kuma darnaadee oo laba qofoo is aaminaysa inaysan jirin. Adduunka waa isbedele dadkii. Waxaa waaye ninkan qolba joogto shaqaysanaya, nin walbo inuu ku gaado ayaa la rabaa. Saaxiib, ehelkaada, qaraabadaada, ciyaalka xaafadda, gabdhaha xaafadda, wax la aaminaya ma jiro. Marka Mudu ayaa waxaa laga taaban doonaa marka hoosha asagaa geli doona marka.
Horta lisma aaminayo, sababtoo hadda waxaa soo batay dadka qurbaha iska dad iska qalbifiyo oo iska shaqaystaan oo dantooda ku mashquulaan oosan khiyaano garanaynin oo iyo isdabamarin garanaynin. Laakiin dadka hadda imaadeen waxyaabo badan ay horta dadka ay ku isticmaalaan oo iska shaqaysto. Waxaa ka mid ah qofkii inay sin sixir loo isticmaalo oo qofka lasoo jeediyo waxyaabaha qaar oo lasoo jeedinayo maskaxdiisa oo la qabanayo oo wixii la rabo laga samaysanayo.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Oo jeebkaada la baarina, bangigaada loo dhacayo.
Qofkana go'aanna ma qaadan karo. Waxyaabaha maskaxdiisa la hayaa, go'aan ma qaadan karo. Wixii keen la dhow wuu bixini.
Asoo ka hadlaynin.
Asagoo ka hadlaynin. Qofkii markii wixii uu lacagtii laga wada qaato, uu qofkii soo baraaruyo, uu quraan dadkiisa ehelka ay saaraan.
Aan la ogaana qofkii in caadi loo taagay.
Markii uu qofkii la ogaani mise wuu dhici mise waxyaabo badanaa laga arkay qofkii. Marka maxaan dadka uga digayaa inay dadka ay kusoo bateen hadda dadka dadka derbiyaha kasoo booday ayna u jeedaan dadka inay dhacaan oona ay ka dhacaan dadkan daacadda ah oo waddan ka shaqaystaan.
Shilimaadkaas yar intaas sano ay cagahaas ay shaqaysanayeen.
Oo intaas ay aruurinayeen inaysan ay ka dhacaan oo sixir lagu qabto, lasoo jeediyo, wuxuu qaato, wuxuu haysan laga qaato. Waxyaabahaas hadda kusoo batay Maraykanka, weli si qaasaan Minnesota. Saaid bay ugu soo bateen dadka oo noocaa ku adeeg.
Marka Muudhu wuxuu leeyahay, saaxiib, gabadha xaafadda la sheekaysanayso oo malaynaysa inay daacad tahay, guur rabto oo aad soo dheebeysanayso, iyada ayaa rabtaa guurka ma ahee. Wuxuu leeyahay camal jeebkaada inay ay halaha ku jiro iyo bangigaada inay macnaha ay ka dareersato. Adigana markay arrinta ay samaynayso iskama warqabto weli oo caadi macnaha nin joogo maqana joogaa tahay, maskaxdaada ma shaqaynayso. Marka oo already waa lagu taagu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay aaminaadkii waa yaraatay, ciddiis aamini male. Marka Muudhu, adi hadda dadka oo dhalinyarta